Daawadayaal, been iyo brobogaado waxaa noqday warar lagu faafiyey dhowaan baraha bulshada oo laga faafinayo amniga guud ee caasimadda Somaliland, Hargeysa, kadib markii hoteel uu degan yahay magaalada Hargeysa laga helay meedka Mujaahid Axmed Xuseen Cadib, oo dad badan iyagoon ogaan dhacdadu ku dhintay ay baraha bulshada ku faafiyeen in magaalada Hargeysa amnigeedu halis galay, marxuumkaasna hodheelkiisa lagu dhex dilay. Balse dhacdooyinkaas oo dhan ee dadyooga kala duwan siyaabaha khaldan baraha bulshada ugu faafiyeen, ayagoo uga dan lahaa inay tushuush ku furaan amniga guud ee caasimadda Hargeysa iyo amniga Somalilandba, ayaa ciidamada booliska Somaliland si cad u beeniyeen maanta markii ay soo bandhigeen fariin ka turjumaysa oo xaqiiqo ah kamaradii ku xidhnaa hoteelka uu degnaa Mujaahid Axmed Xuseen Cadib, oo ahaa shakhsiga laga helay meydkiisa hoteelku degnaa. Ciidamada kala duwan ee Somaliland sida militariga iyo booliska oo muuqaalkaasi ka soo muuqday ayaa uga digay dadyowga sida khaldan u faafinaya wararka been abuurka, ayagoo salka warkaas aan ogeyn. Waxa ay sheegeen inay khalad weyn tahay in la faafiyo wararka been abuurka ee ku saabsan dilka ayagoo aan xaqiiqada rasmiga ahayn. Waa kuwan ciidamadu ayagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Taariikhdu tahay 9-kii bishii sagaalaad ee 2025-ka, waxaanu isugu nimid xafiiska hoggaanka baadhista dembiyada CID ee booliska Hargeysa si aanu natiijadii ka soo baxday baadhistii geerida marxuum, naxariistan Allaha siiyo, Mujaahid Axmed Xuseen Maxamed Ina Cadib oo ku geeriyooday Hotel Xaaji Ibraahim oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaa laygu wareejiyey gungaadhkii iyo natiijadii ka soo baxday baadhitaankii geerida marxuumka ay ku sameeyeen ciidanka CID du, hoggaanka baadhista dambiyada CID. Markii aan eegay qoraalka ka soo baxay CID da iyo tallaabooyinka ay qaadeen iyo intay baadhistaa u mareen iyo kamaradihii iyo markhaatiyaashii iyo fatashaaddii meel kasta oo ay la gashay baadhitaankaasi ay sidaa ugu karti badan ee ugu qoto dheer ay u soo taabteen, waxay soo gudbeen nuqulkaan gacanta ku hayo oo sheegaya nuxurkiisu yahay inaanu gacan bini aadam oo kale aanay sababin geerida marxuumka, ay sabab u noqotay bastooladiisii uu ka soo qaatay hodheelkii ay hore ugu taallay ee uu meesha ku soo cabbeeyey, oo markhaati meeshan laga qoray uu sheegayo inuu ku yidhi ka daha cabbaynine, uu yidhi ammaankeeda fiicana waan cabbaynayaa. Dabeedna la yimi Hotel Xaaji Ibraahim oo halka geeridu ka dhacdaya. Markaan aada u akhriyey, aan nuxurka baadhay, in tallaabooyinka si fiican uga daba tegay ay CID du ii keentay, meel ay dhaafeen oo aan ku dhaliilo oo aan idhaa maxaa halkaa usoo qaban weydeen kuma jirto. Maadaama ay meel walba soo taabteen, aakhirkiina lix markhaati oo ku qoran nuqulka ah oo ehelada marxuumka u badan oo raggii saacadaha ay wada fadhiyeen ee hodheelka soo wada galeen oo ay ku kala lexdeen qolalkoodii oo caddeeyey qolkaas siduu u galay inaan cid dambe ka dabagelin, dibna aan uga soo bixin. Waxaasa markaan akhriyey, markaan arkay in furihii marxuumka hoosta kaga jiray qolka markuu soo xidhay furintii laga gelin uu geli waayey, ilaa hoostu ka xidhan yahay, bini aadamka aanu ku jirin, taasina ay sababtay inay eheladu codsato, maadaama uu hore usoo toosi waayey, telefoonadii qaban waayey, in la jebiyo qolkii uu marxuumka hurday oo ah lambarka 204, iyo maamulka hoteelku ay isku waafaqeen iyo eheladu in la jebiyo. Ehelada ayaa laad ku jebisay albaabka. Halkaa waxaa loogu tegay meydka marxuumka oo intii uu baadhuhu soo sharaxay ay dul taallo baatoo dhinaciisa taalla, shamdadii qasharkii oo ku jira, nabarkii oo ka muuqda wejigiisa, halka afkiisa dhiiggii ka daatay iyo meydkiisii. Markaa waxaasoo akhriyey, conclusionka u dambeeya ee CID soo gabagabaysay waxay soo caddeeyeen inaanay u soo bixin cid ka dambaysay dilkaa marxuumku ee ay sababtoos noqotay bastooladiisi oo gacantiisu sababtay inay qarxiso saan ugu geerooday. Maadaama caynkaa tahay, markaan Baadhistaa si qoto dheer u findhicilinay, eenu cid walba su-aala weydiinay, sharcigiina la tashanay, waxaa noo caddaatay in marxuumka geeridiisa ay sababtay baastooladiisii isaguu cabbeeyey, keebkana qabtay, kuna qaraxday. Maadaama caynkaa tahay, sharcigu wuxuu na farayaa mardii natiijadu caynkaa noqoto, cid aanu tuhunsannahay iyo cid raadka gelin la waayo oo ay caddaatay inay gacantiisa sababta geerida marxuumka, kiiskaas sidaa halkaa u taagan yahan lagu oodo. Waxaan ooday maanta taariikhdu tahay 9-kii bishii sagaalaad 2025-ka, saacadoo iminka ah 1-dii oo waxla 12-kii iyo barhkii ku dhowaad. Maadaama aan waayey cid aanu ku eedayno iyo baadhis damboo noogu hadhaanu tuhunno iyo cid raad damboo meesha wax nooga muuqdaan. Intaa markaan dhaafo, waxaan kaloo dignin ka bixinayaa dadka kelmadaha fidma kicinta iyo been abuurka ehelada ku dhaqdhaqaajinaya ee waxaan meesha ka dhicin tuhun gelinaya. Waxaan leeyahay, waar ka daaya, caddayn ma haysaan, raad ma haysaan, inaad dadka khalalaasa iyo balaayo ka dhex abuurtaanna waa dembi. Waxaan idinka digayaa arrintaa oo natiijada ogtihiin oo ehelku markhaati ka yahay, ha laga daayo wixii kelmad xuna dadka bulshada dhexdeeda la gelinayo. Waxaan lagu soo gabagabeynayaa Mujaahid Axmed Xuseen Maxamed Ina Cadib oo gaashaano sare ahaa wuu inaga wada baxay, ciidankana si gaar uga baxay. Mujaahid soo halgamay buu ahaa, wana damqaysaa geeridiisu, laakiin naftu saacaddu mana ka qadinto mana ka akhirto. Waxaan ugu ducaynaynaa janna firduus Ilaahay ka waraabiyo, qaranka Somalilandna Ilaahay sabriyaan ka siiyo, awlaaddii iyo heladii iyo saaxiibtii axbaabtii iyo macaaribtiina samir iman Allah ka siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay waa mahadleh maanta halkan iskugu keenay iyadoo laga hadlayo kiiska arrintaa marxuumka Axmed Cadib ee ay sheegeen, siday sheegeen ciidanka CID da iyo xeerlaanta ciidamada. Marka hore waxaan ka tacsideynaynaa marxuumkaasi eheladiisii, qaranka Somaliland iyo dhammaan cid kasta oo garanaysa magaciisa iyo muuqiisa. Waanu ka tacsideynayna haddaanu ciidankii bileyska. Waa arrin inagu wada dhacday, cid gaara aana ku dhicin, qaranka Somaliland oo ku dhacay, maadaama nin odaya oo mujaahida oo dadkii dalka usoo halgamayna uu ahaa, waan ka tacsideynaynaa. Arrinta kale markaan uga gudbo kiiskaa, arrintaasi baadhista ciidanka CID du soo ay sheegeen ee halkaa ka akhriyeen taliyaha iyo madaxa baadhista iyo xeeraalintuba, waanu ku qanacsannahay. Mas-uuliyad ahaana waxaanu ku qanacsannahay kiiska baadhistiisa iyo natiijada ka soo baxay. Dadweynahana waxaanu u sheegaynaa arrintaasi inuu Ilaahay samir iimaan inaga siiyo dhammaanteenna. Waan ka tacsideynaynaa, aadna waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.